Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah taliska ciidamada booliiska ee magaalada Beledweyne oo ka hadlay haweeney sayigeeda sun ku siisay xaafada Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Taliska saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey faldambiyeedkii lagu dilay Allah u naxariistay Macalin Cumar Macalin Maxamuud oo ka dhacay xaafada Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Maxamed Maxamuud Qoorsheel ayaa ka warbixiyey howlgalka ay ciidamada booliiska ka sameeyeen xaafada uu ka dhacay faldambiyeedka lagu dilay Macalin Cumar Macalin Maxamuud Xalane, waxaana uu sheegay in macalinka uu u geeriyooday sun ay siisay xaaskiisa. Ciidanka ammaanka ayaa goobta kusoo bandhigay weelashii loo adeegsaday faldambiyeedka. Dhinaca kale, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaa ugu digay ganacsatada iibisa sunta waxa disha ee halista badan in aysan ka iibin sunta qof aan warqad ogolaansho ah ka wadan xafiiska taliska booliiska ee magaalada Beledweyne.
Baaro 2 saac iyo bar habeennimo ayaa xaafadda Kulanta waxaana looga soo sheegay shil ka dhacay Macalin Cumar Maxamuud Xalane inay ku dishay saygeedii xaafadda isigoo cashaynaya, maadaama cashadii loogu daray sunta loo yaqaano agarnetka. Taas oo kadib howlgal ku qaadnay xaafadii. Waxaan ugu tagnay macalinkii oo marxuun oo meesha yaallo meyda. Waxaan u tagnay saxankii baasada oo ku cunay, galaaskoo caanihii ku cabay, garaafadii oo caanihii loogu qasay, bacdii sunta agarnetka ku jirtay oo la gooyey oo caanihii lagu qasay oo halkii yaallo. Kadibna waxaan soo qabanay intii markaan soo aruurin howlgalkii kusoo qaadnay isagiina waxaan nidhi sawiradii dukumentigii aan kusoo qaadanay la aaso. Ayadii gabadhii marxuumkii, gabadhii oo xaaskiisa ayadoo halkii goobtii ku sugneed oo ka carartay ayadoo kabalaana, ciidanka booliiska ka daba tagay oo soo qabtay.
Dowlada hoose ee magaalada Beledweyne oo howlgallo nadaafadeed ka sameysay xaafada Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Dowlada hoose ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ololo nadaafadeed ka sameysay xaafada Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ololaha waaxda nadaafada dowlada hoose ee degmada Beledweyne waxaa kaloo qeyb ka ah gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne iyo ku-xigeenka maayarka Beledweyne. Ololaha waaxda nadaafada dowlada hoose ee degmada Beledweyne waxaa kaloo ka qeyb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne iyo ku-xigeenka maayarka Beledweyne.
Maanta waxaan howlo shaqo u joognaa xaafadda Howlwadaag, ayadoo nadaafaddii degmada Beledweyne bilacdii la soo celinaya. Afarta xaafadoodna ay shaqadan ka socoto, afarta xaafadoodna shaqadan ay ka socoto. Dadka reer Hiiraan oo ku nool degmada Beledweyne waxaan u sheegaynaa dadka nadaafadda ka soo horjeeda inaan gacan bere ku qaban doono, maadaama haddii aan nahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beledweyne. Waxaa loo baahan yahay iskaa wax u qabsaa lagu shaqayn jiray. Hadda haddii nadaafadda degmada Beledweyne, maayarka degmada Beledweyne ay shaqada qabanayso, in garabka la qabto, lala shaqeeyo, meeshii dhibaato ay ka jirta gacanta looga fiiqo, meeshii nadaafad darrada ay ka jirta gacanta looga fiiqo, intaas ay leedahay. Ma ahayn in laga hor imaado oo la yidhaahdo nadaafadda wadi maysa la yidhaahdo, waxaas mas-uuliyad darro waaye. Annaga haddii nahay maamulka degmada Beledweynan uu dul qaadan mahayna ciddii nadaafadda ka hor imaada oo bilacda magaalada degmada Beledweyne cidda diidaysa uu dul qaadan mahayni, gacanta midigtaan ku qaban doonaa. Laamanka amniga waxaan u sheegaynaa nadaafaddaas ka socota degmada Beledweyne oo guddoomiyaha degmada uu og yahay, oo guddoomiyaha gobolka uu og yahay, oo maayarka ay fasaxday, oo anoo guddoomiye ku-xigeenka degmada amniga iyo siyaasaddii aan hadda goobjoog ka ahay, cid ka hor imaadaysa ma lahan. Bilacda magaalada waa la soo celinaa, cidda diidaysana gacan berihaan ku qabanaynaa. Laamanka amniga ahaan hawshaas nooga wakiil ahon aniga ka ahay. Waxaan rabaa insha Allah wilaa idinkiis waxaan ammaanaa maayarka degmada Beledweyne in oo shaqada sida hadda ay u waddo ay u sii waddo oo tuuloodhinka hataa in la gaarsiiyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadda waxaan joognaa xaafadda Howlwadaag. Xaafadda Howlwadaagna maanta ay hor leedahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ilaahay idinkiis isbuucaan dhan in afarta xaafadood wixii u dhiman ay dhammaystirta, annagana goobjoog aan ka ahaan doono. Magaalada doorasha ay u diyaargaroobe, xilligii doorashadii la gaari. Waxaa laga yaabaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu imaado, waxaa laga yaabaa madaxda sare Soomaaliya inay imaado. Bilacda marka waxaa loo baahan yahay degmada Beledweyne inay saas la soo celiyo, amnigana la sugo.
Waxaan saaki aan diyaar u ahaynahay oo aan joognaa xaafadda Howlwadaag, labada qeybood, qaybta oo yacni maaragtay Hilaac iyo qaybta oo Heegan. Hadda waxaan dhex taaganahay qaybta Toorabore iyo qaybta kaloo yacni maaragtay oo iidane Sandhool Guur agtiisa ah.
Intaaba waxaan ka shaqaynaynaa saaka xaafadda nadaafaddii oo afarta xaafadood baryahanba aan ka shaqaynaynay. Waxay nasiib ay u yeesheen ina maanta aan xaafadda Howlwadaag aan ka shaqayno maanta taariikhda ay tahay intaas. Marka waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo in magaaladii maalmahan beryaha nagu soo socdaba ama bilooyinka nagu soo socdaba howlo badan ay ka socdaan. Howlahaas ay ka socdaan awgeed in bilicdii magaaladana dib loo soo celiyo oo wax aan ugu qabanno, taas ayaan doonaynaa. Waxaana rabnaa hadduu Alla yidhaahdo inay dadka ay nadaafadda ay nagala shaqeeyaan, nadaafadda ay nagala shaqeeyaan, maadaama ay yacni maaragtay nadaafaddii xaafadaha laga shaqaynayo. Haweenka waxaa laga rabaa inay nadaafadda ay nala ilaaliyaan oo qashinka oo jidka lagu soo shubaayo yacni maaragtay aad iyo aad loogu taxadirnaado. Cidda cidda kale ka soo horjeeda inay dhoorto oo yacni maaragtay ilaaliso. Meelaha qaarkood oo godadka ah oo qashinka lagu shubaayo, meelaha qaarkood oo biyaha ay ku harayaan, dhibaato badan ayaa ka jirto dadka oo yacni maaragtay uma aan roono, uma roono magaaladii, uma roono bilicdii, uma roono. In laga ilaaliyo waa muhiim. Dadkaas ayay ku xidhan tahay oo labada dhinac oo iska soo horjeedo inay macnaha nadaafadan ay ilaaliyaan. Annagana waxaan kaga dardaarmaynaa in macnaha maaragtay wax alla wixii markaas ay qaban karto degmo, wixii ay qaban karto hawsheeda oo degmo Beledweyne wixii laga qaban kara afarta xaafadood ah in aan qabanno, khaasatan dowladda hoose ay shaqadii ay usii xilsaaran tahay.
Allah u naxariistee Macalin Cumar oo xaaskiisa ay sun ku siisay xaafadda Xaawotaako oo lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Halkan waa qabuuro ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ku sugan dad u badan arday, ehel iyo bulshadii la deganaa xaafadda marxuun Macalin Cumar Macalin Maxamuud Xalane oo sababsatay gacanta mid kamid ah xaaskiisii uu qabay kadib markii ay siisay cunto sumaysan. Allaha u naxariistee meydka marxuum Macalin Cumar Macalin Maxamuud oo si weyn looga dareemay magaalada Beledweyne geeridiisa ayaa lagu aasay qubuuraha deegaanka Afaaf Kumare ee duleedka magaalada Beledweyne, waxaana uu ahaa macalin dugsi qur-aan ka dhigayay magaalada Beledweyne.
Qur-aanka waxay baray macalinka hadda maantii la aasay ee baray. Macalinkayga waxaa la yidhaha Macalin Cumar Macalin Maxamed la yidhaha. Aniga aabbahay mar hore dhintay. Marka anigoo iska aabbahay dhintay oo iska ciyaar xaafada, macalinkii yeeray, wuxuu yidhi: "Qur-aanka anaa lacag laan kugu baraa, bil laygama qaadin, qaalin laygama qaadin." Qur-aankii marka macalinka saasuu aabbahay ii baray, aabbahay ii yahay. Marka Allah u naxariisto, qur-aankaas dad badanoo macalinkaas baray, dadku diin baray oo ka diin qaaday. Qof maanta baagmuudaa ma jirto, qof walba camalay haysaa. Marka waxaa la rabaa dhalinyartii macalinkaas uu qur-aanka u baray, uu macalin u hay, haddii meel dheer jirta, haddii meel gaama jirto, inuu isku imaano oo qabrigaas macalinkaas aan u nuurino oo isku imaano.
Waqtigiisaa dhammaaday, waa ku qanacsannahay maadaama walaalkan uu ahaa nin culumaa uu ahaa, ardayda oo ka mid ahaa, xirta uu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay godkiisa waasic Allah oga dhigo, iftiin Allah oga dhigo, rawda min riyaadiljanna Allah oga dhigo. Camal wanaagsanaan ku ogeyn, diinaan ku ogeyn, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u ziyaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Camalkaada mooga inta kale waa kaa noqda. Hadda ninkaas camalkiisa camal xun kuma ogeyn, Ilaahay camalkiisa saalaxa uga dhigo. Annaguna waa u ducaynay, ducada Allah naga aqbalo, ducada Allah naga aqbalo.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Dee intaasaan ugu ducaynaynaa, annakana sabar iyo iban Allah naga siiyo.
Ilaahayow faraashkii aan qarasay miskiinka, Ilaahayow u naxariiso miskiinka. Ilaahow wuxuu rabo adduunka waaba ka tegay aan qara ku sii. Ilaahow sidii adduunka loogu jeclay aan qara ugu jeclaaw, annagana Ilahay isku kaan dembi dhaaf. Ilaahay ha naga aqbalo, Allah noo aqbalo.
Allaha u naxariistee Macalin Cumar Macalin Maxamuud Xalan ayaa dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ka shaqaynayay barista qur-aanka kariimka ee qoolkeebe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dalka ahna gudoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaalada dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha kale ee ka jira dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Hirshabeelle doorkii uu ka qaatay heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka iyo kaalintii uu lahaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka waday kulamo la xiriira Arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal looga gaari lahaa tabashada ay qabaan dadka reer Hiiraan. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha. Akhbaaraadkan caalamka idinkaga haynana wuxuu noqonayaa Taalibaan oo la wareegtay magaalooyin waaweyn oo horle. Taalibaan ayaa la wareegtay maamulka degmada Weesh ee ku taala xuduudda Afghanistan ay la wadaagto Bakistan. Muuqaal ay sii daayeen Taalibaan ayaa muujinaya calankooda cad oo ay ku qoran yihiin aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo ka babanaya halkii calanka Afghanistan uu ku surnaa ee eridda marinka xadka ee magaaladaasi. Taalibaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay qabsatay marino kale oo waaweyn oo dhanka xuduudda waqooyiga ee galbeedka dalkaasi. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waa inaga intaa warka kooban aad ka daawanayseen telefishinka Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sida iyo amaanaallah.